Haddaan u ogolaano de.
Waayo?
Waayade ma lacag buu lagu leeyahay?
Dee maya, naguma lehe, xaggan u soo baydha.
Annana imarkaanaan haleelin telefoonka, telefoon dibadda baanu ku hadlayna, waa mashquul telefoonka iyagu. Intaas oo boqoloo sanadood buu dad nagu ciyaarayey oo xoolaa iyaga joojinayey oo markuu doono xidhayey oo gaalo ka doonanayey oo na bahdilayey oo wuxuu doono nagula kacayey. Iminka markay dani soo xidhay inuu yidhahdo Berberaan isticmaalaya, waa haddaanu ogolaano.
Wax dhacay haddii aad tirahayd waxaasuu beriguu sameeyey, dowlad laguma noqo dee.
Ninkii wuxuu yidhi inaan Ilaahay i karinba weligama dibagelin ureeda geeliya dabkaan arafa qaadaaye ogana sareeta sharciga kaga imaadaaye ma ogoli inaa ila xidhaan xabaaladee buu yidhi. Haddaanu nahay Idoor, Soomaali waxaa doonta de ha iska tiraa Idoor wagaashiya kufriga waxaada loo yaale ninkaanu ciilaamo waxaasu ku hadlaatay Idoor. Hadduu gaalo tegayo, kuwa waaweyn buu tegaya.
Halka ugu sarreysa.
Israa'iil ka bilow, Maraykan ka bilow, maxaan ku lahay, Canada ku dar, waxaad ku dartaa Australia.
Horta 35 sano miyaynaan sidana caalan laa ilaha illaa ku qoranto aynaan qoys doonin?
Waxaa ka baxa. Waxa weeyaan qofna diinta kaama saari karo, dee diinna kuguma soo dari karo. Haddaanu labadaa midna qofku awood u lahayn, wuxuu doonay inuu iska yidhahdo maxaad uga hor joogtaa? Nin Habar Socdo meel ku cabayo berigii Soomaaliyadii hore, nin babaar lagu soo galo oo nin sarkaal oo labisan oo Dhulbahantaa ayaa dee ninkii Habar Socdo yimi oo abtuu ahaa oo dee wuu salaamo, markaas u garan maayo ayaa tahay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin Dhulbahantaa, daabtaadii tihiin. Waa ka markay isbarteen buu inanka u yeelo, wuxuu yidhi bal ninkan wuxuu cabi karayo soo sii. Waa xoogaa yaroo kaftano macaan. Wuu yimiyo dabadna wuxuu yidhi daabti bahalka ma cabee oo abti waa lagu khaldayo.
Been baa lagu sheegay.
Been baa lagu sheegay. Bahalka ma cabeyo. Dabadna wuxuu yidhi awal qoladaadii sheegatay igu celi bal.
Markaasuu dhubaan.
Suu dee waxaa Dhulbahanta. Suu daabta haddaad Dhulbahanta taa imisaad cabtaa mooyaane dee ma cabtaa ma idhahaa, iyana way og yihiin.
Waa garta.
Wixii yaraynu iska garanayna aynu iska ogeyn haddaynu habeen walba asraaro dee waa mushkilad.
Ma khamri baa markaa calow raggii lahaa u celiyaano waa nooc madiisa?
Waraad carruur baa tahay. Dhulbaanta wuxuu dagaalamay inay khamriga fasax ba helaan bay ahayd, ma dhibaato kala haysatay marka horeba buugga kuma taalo.
Dhulbaanta khamri jebiyey.
Haa, iyo Idoor baa qaad gubay.
Labadaas isma qabtaan.
Walay ka tahay, midna socon mayso. Khamriga wixii cadceedu ka soo baxday un ayaa la jejebiyey dee.
Wixii kalena?
Markii la qabtay ama lix gaari ha ahaado ama laba gaari ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, dee wixii kale waa la basriyey, waa la meeleeyey.
Waa wixii qoraxda ku soo baxday.
Wixii qoraxdu ka soo baxday ayaa la jejebiyey.
Waay.
Dhulbahantaa khamri jejebiyey dee adaama qaadanayn. Wuxuu dhahdaa Dhulbahantow, warbaa waa ku dhimaateene, waxaa dhalad haydeen intaa dhuuga sidateene dhalinyaro iyo waayeel khamraa dhil ku shubateene buu yidhi.
Halkani waa Cirjooro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadadahay, channelka subscribe ka taabtan, dhammaantiin muuqaalada si sheergarayo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikrad mafaalaana xagga hoose nagu soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin. Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn waxaa la sheegayaa in toddobaadkan gudihiisa ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland go'aan kama dambaysta ka gaari doonaan xilliga ay dhacayaan doorashooyinkii golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada iyo muddada lagu dari karo. Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan filayaa de waxay nagu cusub maaha xilli kordhiye iyo golayaal la ruqaqaada iyo barnaamijyada noocaasi dalka kuma cusbo oo dee waxay ka mid tahay dastuurkeenay dee ka mid tahayba.
Waa in lagu daro doorashooyinka muddo lagu daro.
Ha.
Macnaha waa dhaqan bay naga noqotay, laakiin wax dastuur ku qoran ma haddee.
Maya, way ku qoran tahay. Waxa weeye marka dhaqanka laga yimaado, doorasha haddii ay qabsami weydo sababo jira awgood, waa lagu darayaa. Ta labaadna waa dhaqan ahaan ay naga noqotay. Hadda doorasho muuqataa meesha ma taalo.
Waan garta.
Dhowr de arrimood baa horta u suuroobi mayso. Dadka hadiyo goraale aan danta lahayn ama doona inay iyagu wax gaara ay meel marsadaan, sababay dee u sameeyaan aan dee jirin
ayay ku toosiyaan.
Doorasho ayuu dalku soo maray oo dee ka soo baxa culusoo dee laysku jabay.
Waa tii madaxweynuhu ku yimi, madaxweyne Ciro.
Dee aan madaxweynuhu ku yimi baa dee lasoo marayoo dee laysku burburay.
Waa garta.
Waxaa kaloo dhacday oo xigtay abaar baaxad leh oo dalka saamaysay.
Waa garta. Waar.
Waxaa kaloo jirtay dagaallo inagaga soo kordhay dee mandaqadihii aynu xidhiidhka la lahayn.
Waa garta. Iyo dagaalka Bariga Dhexe.
Haa. Oo dagaalka Bariga Dhexe baan ka hadlaya. Waa la yaqaanaa saamaynta keento dee noloshii iyo maciishadii iyo shidaalkii iyo dunidu waa dhibaatay joogdii.
Waa run.
Marka laga reebo dadka Soomaalida intooda badan isku dhaqan tahay ama isku dabeecad tahay, haddii goolaale uun isku canaantaa in wax waliba 100% noqdaan, iyagoo dee aan laba gobol oo isku xigaa israaci karinba. Dunida caalamka oo dhan Dee dhibaatooyinka imanaya waa laga sii taxadiraa.
Waxba uga sii meel yaalla.
Waxba dee uga sii meel yaalla. Gaal iyo islaam labadaba. Duulka Soomaali la yidhi maamulkii doonada ha sheegteen, ama Jabuuti ha sheegteen, ama dowlad deegaan ha sheegteen, ama Somaliland ha sheegteen, ama Soomaaliya ha sheegteen, ama NFD iyo meeshay doona ha sheegteen. Dee waxa sii meel yaalla daayo. Waxay de xil iska saaraanba dee meesha ma taalo. Aan kusoo laabta markaa. Marka waxaa weeyaan waxyaalahaasoo dhan baa dee hor yaalla. Dee dagaalada bariga iyo galbeedka Somaliland dee ka socda waad aragta. Waxaan filayaa uun dee inay ay dee gaadho madadii dee hawshaa dee dhinaca loo ridi lahaa.
Waa garta.
Sidoo kale dee golaha guurtidu waxyaalaha uu samaysan yahay bay ka mid tahay.
Ya. Kordhintaas oo kale.
Haa. In dee horta waa in dalka dee waxu hadhaan.
Waa garta.
Imanka dowladda Soomaaliya dee may bay kaga egta.
Waan garta.
Somaliland may bay kaga egta. Jabuuti may bay kaga egta.
Waa garta. Maxaa isku waag talo?
Dowlad deegaanka may iyo waxaa ka badan bay kaga egta. Marka waa arrimo lala yaabo.
Weeye.
Haa.
Yaa isku beegbega talo?
Ilaa imanka wadaadkaa yaree Ciro la yidhaaha ayuuba dee meesha ku cusub marka Somaliland la eego. Dee waxa kale way ka dhan taha.
Waan garta. Waktigu baa isku beegmay maraa loodhan karaa, soo maaha?
Haa, martaasu dee waa waqtigu dunida oo dhan way isku beegantahay, dhegeyso. Ila Maraykanka iyo Somaliland ba mar bay doorashada isku beegmaane.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan hadda dee in la kordhiyo dee meesha way taallaa.
Oo sababi baa jira.
Sababihii iyo wax ka badan dee way yaalin.
Waan garta.
Inkasta oo xisbiga imika dalka ka taliya ee la yidhaha Waddani dee waxyaalahaas oo dhan uu isagu maaragtay uu eedayn jiray ama sheegi jiray inay tahay wax waddan lagu madaysanayo, haddana adigu waxaanu soo dhaweynaynaa dee in goluhu ay dee ka soo gaadhaan Go'aan kama dambaysa.
go'aan kama dambaysa. Halkaasna calow ay ku gebagabowdo rajadii ama ballankii uu qaaday madaxweyne Cire ahaa in doorasho kastaaba ay xilligeeda ku dhacayso. Waayahay, qodobka ka soo gudub. Horjoogihii maamulka la yidhaaho Waqooyi Bari wuu hadla, wuxuu idhi Laascaanood waxa ka dhacaya waxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka raaliya tahay ama waxay ogoshahay. Wuxuu soo dhoweeyey dastuurkii cusbaa ee Soomaaliya buu soo dhoweeyey. Wuxuu doorashooyinka Xasan Sheekh doonayo iyo dastuurka cusub ka shaqeynaya Laascaanood diiwaangelintii way bilaabmaysaa buu yidhi. Howlaha bal iga warran.
Waxaa weeya maamulka keliyahe ama horjoogaha keliyahe ee Xasan gacanta ku hayaa waxa weeye waa kaa Laascaanood oo keligiiya.
Ayuu maanta hayaa.
Haa.
Maamuladii kale Soomaaliya.
Kaa Laascaanoodna dee heerku maraya wad aragtaa, dee Laascaanood xaggaa looma dhaafsista, xaggaa looma dhaafsista.
Waa garta.
Ku-xigeenkiisii waa kiiskaga tegay ee yidhi hooyaday dhalaadu ka ogey dad cunay bay ku darsatay.
Ayuu yidhi.
Ayaa dee ninkii mahmaahay dee yidhi dee ninka lagaa Firdhiya dee meeluu ku halugahay.
Marka waa inuu Xasan
Marka inuu saa u hadlo dee waa iska caadi. Anigu wax dhibaato oo dee jira uma arko, wax cusub oo uu sheegayna dee uma arko, waxa dee iminka uu soo kordhiyana uma arko. Marka isagu dee hadalkiisu halkaasuu iskaga gebagabaysan yahay.
Calow, in Xasan Sheekh yimaado Laascaanood, in Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu yimaado Laascaanood, intaba waynu aragnaa, laakiin doorasho Soomaaliya doonayso ama ceelka Xamar laga soo abaabuley ma isleedahay ka dhacaysa Laascaanood?
Waayo abaa ka dhacda mayaan ka dhicina, intay iibinayaan waa intaa un. Intay iibinayaan marka hore dee waa intaa. Macnaha waxaa weeye meel dee Somaliland gudaheediiya yaanu doorasho ka qabanay, yani iyagu waxay markaa moodayaan
Guul weyn bay u arkaan.
Guul bay u arkaan. Annana waxaan guul u aragnaa in dee dalka la aqoonsaday Somaliland oo dee maabkii 60kii dee uu shaqaynayo.
Oo dhowaan
Oo weliba goboluu soo celiyey, si dhabana u soo dhigay.
Waan garta.
Markaa dee waa iska waa kaafiya kala dheeriyo, dee waa maan bariyo maan bilan mahadhadoodii.
Innaka maxay nooga meel yaalla maanta haddii ay doorashadaasi
Dee waxba inama yeeli karto. Degmada la yidhaaha Laascaanood inaanay gacanteeda ku jirin dee dadkoo dhan waa ogyahay. Waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari oo meel lagu tilmaamaana inaanay jirin.
Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay, ninkii ku xigay dee waa kiiskaga tegey.
Ilaa gormayn laakiin daawanayna ila wadalkeennii.
Horta taasu waxay u taallaa, cid bay u taallaa.
Waan garta.
Sida dee ay xukuumadda dalka ka talisay inoo hogaamiso ama inagu jahayso ayuunbay dee noqonaysaa.
Buuq baa ka jira Laascaanood. Fiimo Quujo waad arkaysay oo Eedo kul iyo dhaliilo iyo waxay isu daba dhigaysaa ninkaa Firdhiye la dhaho. Qolo yadna meel khamri ku jajabisay oo tiri lix gaari oo khamri oo raran baanu qabana. Waad arkaysa. Qoladii waxaa ka soo daba baxday qolo leh hantidayda baan doonaynaaba inaan caawila saacad ku arkayey. Bal ka waran.
Waxa weeye, wax lagu sii daalaa meesha ma yaallo. Fahimo Quuje Firdhiye dee isku dhaceen. Marka waxa weeye, iyadoo meel ma fadhiisato, waa xadhig lama sitaan. Berito ayay kay u ololeynayso. Ila markii hore waa tii wadatay Firdhiye. Markii dambena waa la isku dhacay, soo maha? Imaka cidda ay u ololeynayso, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama ha noqdo Xamse Cabdi Barre, waxaan qabaa inaanay dee meel teginba oo wax ka duwan Firdhiye, siyaasaddiisa Firdhiye wax ka duwan oo ay keentay dee ma jirto. Qofka ugu fogee ay taageertaa matalan waa Xamse Cabdi Barre, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisii, oo aan feker ku kala duwanayn.
Kii ka soo horjeedana waa Firdhiyo.
Waa Firdhiyo isla ogol. Marka waxaa kusoo kordhay quri waxa weeye, Fahima lagu yidhaha soo gelin gurigii yaraaye, baloorkii yaraaye layidhi madaxtooya laga dhiga, baloorkii yaraaye layidhi madaxtooya laga dhiga, ayuun baa dee laga joojiyey. Marka imika waxaa ku hadlaysa waa cay uun.
Qolada khamriga jebisayna iyo qolada kale iyo tiri hanti banaag maqan.
Dee runtooda wey. Sababtay u yihiin waxa weeyaan, qorax khamriga wixii cadceedu ka soo baxday un ayaa la jejebiyey dee.
Wixii kalena?
Markii la qabtay, ama lix gaari ha ahaado ama laba gaari ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, dee wixii kale waa la basriyey, waa la meeleeyey.
Waa wixii qoraxda ku soo baxday.
Wixii qoraxdu ka soo baxday ayaa la jejebiyey. Marka waxaa weeye, hantidan waa la cashuura, lacag baa laga qaada, si sharciya usoo gashay dalas caanood.
Waa gar waa dekadda ay leeyihiin baad leedahay.
Waxaa weeye, dekadii keliyaha ay lahaayeen dee weeye. Marka wixii dekadda ka soo degey cashuurtooda laga qaaday, ama khamri ha noqdo ama xashiisha ha noqdee, cidda dee maamulka ah ee meesha joogtaa dee qabta.
Waa garta. Qoladan markaa iminka jejebisay markaa miyaan maamul ahayn iyadu?
Qolada maamulka waa khaladka ay galeen weeyaan ayuu noqonaya.
Qaarna way cashuureen, way soo daayeen, qaarna way jejebiyeen. Wixii baa iskhilaafsan weerar.
Marka Dhulbahanta khamri jejebiyey, dee adaama qaadanayn, waayo nin hore uu gebiye qolada abtiga aanu abtiga uu gebiye, wuxuu dhahdaa Dhulbahantow, warbaa waa ku dhimateene, waxaa dhalad haydeen intay dhuuga sidateene, dhalinyaro iyo waayeel khamraa dhil ku shubateene buu yidhi. Nin labaad baa nin Habar Socdo meel ku cabaya berigii Soomaaliyadii hore, dee ay wakaaladii dalxiiska wixii la odhan jiray ay iibin jireen dee khamriga. Dee nin baar lagu soo galo oo nin sarkaal oo labisan oo Dhulbahanta ayaa dee ninkii Habar Jeclo yimi oo abtuu ahaa oo dee wuu salaamo, markaas uu garan maayo ayaa tahay buu ku yidhi oo wuxuu yidhi waxaan ahay Dhulbahanta. Daabtaadii tihiina waa ka markays barteen buu inanka u yeedho, wuxuu yidhi bal ninkan wuxuu cabbi karayo soo sii. Waa xoogaa yaroo kaftano macaan ugu yimiyo. Dabada wuxuu yidhi yaabti bahalka ma cabee oo abti waa lagu khaldayo.
Been baa lagu sheegay.
Been baa lagu sheegay. Bahalka ma cabeyo. Dabada wuxuu yidhi awal qoladadii sheegatay igu celi bal.
Markaasuu dhubaa.
Suu dee waxaa Dhulbahanta. Suu dee abta haddaad Dhulbahanta tahay imisaad cabtaa mooyaane, dee ma cabtaa mama ma idhahaa. Iyana way ogyihiin.
Waa garta.
Wixii yaraynu iska garanayna aynu iska ogeyn haddaynu habeen walba asraarno, waa mushkilad.
Oo jajabino meel banaana.
Marka waxaa weeye, nimanka hantida lahaa waa lagu gafay, waxoodii ha loo celiyay. Dhulbahanta khamri meesha jabiye, biyaha lagu shubay meesha.
Wixii la jebin biyahay.
Ninka miyuu waalaya? Hooyad ba Garawe looga soo dhaamiyey. Wixii kale waa la meeleeyey.
Oo meel baa la dhigaa.
Booyadda Garowe laga soo dhaamiyey, dee quraaradaha lagu shubo, dabadeedna dib baa loo xidhay, dee wuxuu dib baa loo xidhaa. Halkaasaa lala dhaca gabdhadii. Dee taas inaga socon mayso.
Iyaguna waa garanaya qoladii lahayd.
Abtiyaal gacaliga wixii dee waan isla garanaynaa, inaga socon maysee. Dekadana hay naga xidhina ilaa way naga dhaxaysaa.
Raggaana hantidooda celiya.
Dee raggaana hantidooda u celinayaana kicine meeshana. Awalba dee fawda ahayd kasii ka daaya dee maaragtay ay dee dhibaata intan ka badani ay timaado.
Ma khamri baa markaa calow ay raggii lahaa u celiyeeno? Waa nooc madiisa.
Walaal caruur baa tahay. Dhulmaanta wuxuu dagaalamay inay khamriga fasax u helaan bay ahayd, ma dhibaato kala haysatay.
Kii bay jebinayaan ay doonayeen fasax helaan.
Sheekhaa kii in la isugu soo dhuunto inigii ba soo calgeliyeynay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye, Soomaalidu horta runta waxaa la yidhaaho, nin baa wuxuu yidhi anigu runta ma sheega, ninka sheega anuu bogaa. Soomaalidu runta niyo ma jecla, haddana kama tagto.
Oo waa tay doonaysa in lagu kala saaro.
Gawladii dee markii gartu socotaba, dee hadday mulki qanaadhahay way martaa.
Laakiin inta kale kor wareegtaa.
Kiinta kale ka warwareegta, dee indhaha iska ridaado, adigu waxaa ma qabna iyo waxaa idinkaa yeeli jiray iyo waxaa idinkaa samayn jiray bay ahayd.
Waa garta.
Gabdhadee marka waxaa weeye marka horeba buugga kuma taalo.
Dhulbaanta khamri jabiyey.
Ha, iyo idool baa qaad gubay.
Labadaas isma qabtaan.
Walay ka tahay, midna socon mayso.
Culimadii la odhan jiray Qaadiriya ama Ahlusunna Waljamaaca ceelkii Burcay cabasho ka soo direen, waxay ku socodsiiyeen cabashada wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrinkay ka cabanayeen anigu waan garan waayo, wuu cuntumi waay, bal muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa masaajid.
Waay.
Marka waxaa weeyaan masaajid lagu cunagoynayo ama lagu gowracayo ayaa dee meesha ka soo baxay.
Waay.
Matalan masaajidada dastuurku wuxuu ogolyahay bay yidhaaheen inay isu jiraan 500 oo tallaabo.
Ama 500 oo mitir.
Ama 500 oo mitir.
Waay.
Malcaamaduna isu jiraan 360.
Waay.
Marka waxay yidhaaheen halkan imanka laga dhisayo ma waafaqsana dee dastuurka oo dee masaajidkeygii hore ayaa 200 oo mitir ay isu jiraan bay yidhaaheen.
Waay.
Dee dhexdooda masaajid kale laga bineeyey yidhaaheen.
Laba masaajid oo meesha ku yaallo oo mid iyagu haysta iyo mid kale oo 500 oo mitir isu jira dhexdooda laga sameeyey.
Dhexdooda laga sameeyey.
Waay.
Marka waxaa weeye qoladan caawa hadlaysay ee qaadiriyada ah ama dee magacyo kale ha sheegteen, wixii ay ka hadlayeen wixii cuntamay ma ahayn.
Waayo?
De waayo markii horeba dee tartan baa ka dhexeeyey iyo dagaal.
Waay.
Haddana dowlad bay u heleen.
Oo qolada dhisanaysa masaajidku ay ka cabanayaan waayo?
De waxa weeye qolada waa ictisaamte.
Waay.
Ma muran baa kaa saaranta?
Waa.
Waa ictisaamte.
Marka ictisaam.
Ictisaamna dee dowladna waa hesha, wasiirra waa hesha.
Waay.
Waxaa iminka iyagoole waanu ka noqonay wada shaqayntii, waa joojinay.
Wada shaqayntii wasaaradda diinta iyo awqaafta waan joojinay bay dhaheen.
Waanu joojinay iyagoole bade maqlay.
Waay.
Dee waa un casnimo.
Waay.
Masaajidka inay wax ka qabtaan un mooyaane dee niman loo badheeray weeye.
Oo masaajidka maxaad leedahay dee yaan laga dhisay meesha awood ku isticmaala?
Waa khasab bay noqonaysaa. Waxa weeyaan ama de way dan qaadanayaanoo dib bay u guranayaan dee ama arrintay toos bay soo hortaagayaan.
Oo calow waa masaajid yaa hor istaagi karaya? Masaajid ilahay loo dhisay baad qof is hor istaagi karaa?
Dhegeyso. Masaajidka waxa weeye wainaa masaajid illaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada weeye dee.
Waay.
Haddii uu si kale loo wado oo weji kale leeyahay oo la arkayo meesha ina masaajid aanu geli karayn Cid loo jeedo dee waa cadda gowladii.
oo ku xumayn loo dhisayo.
Waxa weeyaan masaajidada dee dalka oo dhan adiga arko London baa ka jira, waa laysku wada haystaa dee.
Waay. Masaajid loo dhisay maaha badada wanaag iyo cibaadaysi.
Dee uma muuqdo mar haddii sheekada halkaa laga bilaabay.
Waay.
Waa
Agaasimihii wasaaradda diinta oo qofta u tagnay wuxuu nagu yiri war waa laga dhisayaa buu yiri.
Waay, maxaa dee ka sugayay inay yidhahaan?
Iyagu markaa ma iska dayaan dee ila waa masaajid caliya may faraaba ka qaadaan.
Masaajidka layskuma hayee, mabdac kale oo ka duwan ba dee laysku hayaa.
Waaya.
Waxa weeye qola Qola iminka awood heshay dee inay hadday awooddooda ka faa'iidaysan waayaan, dee hadhow iyagaa laga faa'iidaysanaya hadday helaan.
diintu afriqooyin noqotay. Marka qolada
Waayo markii qoladan ay noqdaan wasaaradda diinta iyo awqaafta qabtaan, qolada ama Saalixiya ama Qaadiriya ha noqotee, tallaabo ma qaadaan dee, say u shaqlaadayaan ba waqtigu kaga dhaca. Niman kalena oo niman meel ku socdan dee.
Marka in magaalada ka saaraan.
Inay dalka qabsadaan oo mabaadi'dooda hirgeliyaan. Midda kale ganacsatadii dee taageeray siinayaan oo danbaa ka dhaxaysa dee.
War qoladan Burcami laga saaraya markaa qoladan iminka timi weynta ee
Mar waa laga saaraya, taasu hadal ma lehe. Waxa weeyaan eelka kii dhigay weergotay halkay weergooda agaasimutaa ula hadlay baa dee ka dhaba. Waxaa ka horeeyey isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dee si qaawan isla ula hadlay.
Waay. Wasiirka u dacwoonaya.
Dee wasiirkii yaa u haray soo maaha? De maxuu ku odhanayaa baad malaynaysaa?
Way saxan yihiin baa odhanaya malaa.
Dee walaalkeeda muslimka ahaa.
Waaya.
Meel kale uga lexdo Dee male.
ma jirto. Sacuudigii wuxuu yihi Berbera ayaan ku soo xidhanayaa, Berbera la macaamilaya.
Oo haddaan u ogolaano de.
Waayo?
Waayo de miye ma lacag buu lagu leeyahay?
Dee maya, naguma lehee. Hadduu markii hore khaldamay Soomaaliya iyo xaggaa ku hungoobay, xaggan u soo baydha.
Annana iminkanaan haleelin telefoonka, telefoon dibadda baanu ku hadlayna, waa mashquul telefoonka iyagu.
Waan garta.
Ma intaas oo boqoloo sannadood buu dee nagu ciyaarayey oo xoolaa iyaga joojinayey oo markuu doono xidhayey oo gaalo ka dooranayey oo na bahdilayey oo wuxuu doono nagula kacayey. Iminka markay dani soo xidhay inuu yidhahdo Berberaan isticmaalaya, waa haddaan ogolaano.
Dowladda kuma noqdo calow haddii wax dhacay aad xasuusatiduun.
Kee?
Wax dhacay haddii aad tirahayd waxaasuu beriguu sameeyey, dowladda kuma noqo dee.
Ninka wuxuu idana ilaahay i kalinba weligama dibagelin. Gabdhadee. Marka waxa weeyaan Sacuudiga wixii uu noo waday meel kale ha geeyo.
Lacag buu Lacag buu geliyaa.
ha ka faa'iidaysto. Lacagta dee uu gelyahay, lacagtiisa meel noola leenahay waa kii haystay.
Waxbaan igu doonan jiray.
Aqoonsigeennii hadduuna siiya ka warran dhaho Somaliland waan aqoonsan.
War aqoonsi ugama baahnin Sacuudiga anagu. Runta ma kuu sheegaa? Sacuudiga iyo Etoobiya iyo waxaan ugama baahnin, dee ugama baahnin aqoonsi. Dowladdii.
Meel dowlad ahayn maxaad ku baahan
Dowladda maaha, dhegeyso adeer. Boqortooya dowladda. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Faaraxlaajeer ayaa la soo xidhaa. Geeluu qaadi jiray ninkaas. Geela Ayuu qaadi jiray.
Yuu qaadi jiray.
Dabadaxa niman baa lala soo xidhay. Wuxuu yidhi, adiga maxaa lagu soo qabtay? Wuxuu yidhi, joog baan islaan kala soo baxa. Adna maxaa? Wuxuu yidhi, anigoo neefaf ariya aan reer ka soo kaxaystay Oo mid aan qashay baa yaa laygu qabtay.
Wata baa lagu qabtay.
Aniga gurigaan habeen u dhacay oo anigoo guraya alaab yaroo caynkaas Ayaa laygu qabtay.
ayaa lagu qabtay.
Dabeeto Isna geel buu soo dhacayoo xilligaa da isku sharciba ma ahayn.
Isna geel buu soo dhacay.
Ninka geela lagu soo xidhaa wuxuu ahaa sharci gooniyi buu lahaa.
Uu ka meeqaam sarreeyey.
Wuu ka meeqaam sarreeyey. Markaa ninkii gaalkaa buu ii geeyo, dee waa loo turjubay. Gabay buu tiriyey. Wuxuu uureyda geeliyo dabkaan arafa qaadaaye. Geela dee uureyda waxa weeye waa geela dhalaya. Waxa dabka la yidhahdana waa qorigan lagu dagaalamee Iyo hubka iyo dee rasaasta la yidhahdaa dab.
iyo hubka.
Uureyda geeliyo dabkaan arafa qaadaaye. Ogada sareeta sharciga kaga imaadaaye. Ogoli inaa ila xidhaan usxabaaladee buu yidhi.
Noocan dee guryaha u dhacaya, adhiga xadaya waxaa.
Waxaan ka soo saaray buu yidhi ninka meesha. Meel goodiye buu geeyey. Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay Idoor, Soomaali waxay doonta dee ha iska tidhaaha. Idoor wagaashiya kufriga waxaada loo yaale ninkaanu ciilaamo waxaasu ku hadlaatee. In Cabdulle Xasan buu ahaayo wax kasta buu ku hadlaa. Waanu ka takhalusnay gebigiisiiba. Maxamed Siyaad Barraa yidhiyo Carabta u tegey, wuxuu ku yidhi Sacuudigaas u tegey, yidhi dee nimanku waa gaalo. Imaanaa joojina, waanu ka takhalusnaa. Ingiriis baa na yidhi, maxaan ku dhahay, waxaa qaadataa dharkii addoonta, waxaa la yidhaahdo Afrikaan dariiska.
Waan garta.
Waan ma qaadanayna waanu ku niri dee. Waa kii Maxamed Nuur Fadal gabiga ka talinayay. Yaroo ninka bari degtiyo 100 nin mooyaane aleelaha burdaa yeelateen bahamagaadlowge alla kii alla nagu furteen waana baqateene burujaba karin boodhe baad ugu badnayseen. Gabigu dee wuu dheeriye, imika ka gaarsiin maayo.
Way diideen markaa.
Turki baa yimi oo iyo basaari iyo wax iswato dhinac bay noola yimaadeen oo waa naga baxa baanu ku nidhi oo hawadanu ka saaraa. Soomaaliya dee weligeed baa iska wareegaalaysato. Marka waxa weeye Idoor hadduu gaalo u tegaya, kuwa waaweyn buu tegaya.
Halka ugu sarreysa.
Israa'iil ka bilow, Maraykan ka bilow, maxaan ku dhahay, Canada ku dar, waxaad ku dartaa Australia. Waxaasan anigu ka doonaynaa. Meel sukee adigu ku warwareegi mayno.
Islaamnimada marka hore muslim baa ahaa.
Islaamnimo iyo maxaa isu keenay aqoonsi? Waxa weeyaan anigu maanaan lahayn diin baanu qaadanay cusuba dee niga dhegeysa dadka kuwaanaan lahayn.
Waa garta.
Adigu gaal iyo islaam dee waa ka doonaynaa ciddiina aqoonsataa. Laakiin kuwa waaweyn yaanu anigu horta kaga imaanayna, dushaanu kaga imaanayna. Waxa yaryar waa raaciyada, iyagaa iska soo raacaya.
Islaamnimada ayaa lagu wareegino dee 35
War amaha lagu wareega mayaa lagu wareegin.
Horta 35 sano miynaan sidina caalan laa ilaha illaa ku qoranto aynaan qoos doonin.
Waxaa ka baxa. Waxa weeyaan qofna diinta kaama saari karo, dee diinna kuguma soo dari karo. Haddaanu labadaa midna qofka awood u lahayn, wuxuu doonay inuu iska yidhahdo maxaad uga hor joogtaa?
Waxba.
Waxa weeyaan wadaadadeennan dee maatada hadde maaha dee wadaadee, sorry, halkan waan dee waa ka cudur daaranaya.
Waa soo dhowdaad.
Waxaan meel dadkan wax lasoo fara dee
Ahayde soo dhowdaad weydii.
Dee halkan way ka buuqaanoo uma joojinadii dowladii. Dadka dee wax lasoo faro halkan baa waxaa soo faraa Sheekh Cali Wajiis iyo Umalmadoobe iyo maxaan ku dhahdaa xitaa Faarax Macalin bay shiikhu yaqaaniin. Marka waxa weeye adigu xaggaa waaweyn baanu kaga imanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladdeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu yidhi dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.